Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigu ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta, waa mahadsantihiin sida aa muuqaaladeena u daawataan. Maantay barnaamijka cilmi baarista weli wadaa. Caawana insha Allah waxaa ila joogo Shakubaaba. Soo dhawow channelkayga, asxaabteeda kusoo dhawow.
Maasha Allah, horta Ajmal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanaa inaan barnaamijkan kaala qayb qaato. Midda labaadna, kusoo dhawow Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Maasha Allah.
Mininka mininkaaga waay, magaalka magaalkaaga waay, soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Horaa kaaga bilaabaya marka barnaamij cilmi baaris ahaa waday. Su-aalaha kaa weydiina insha Allah, fikirkaaga aa nala wadaaga si dadku fikirkaaga ay u ogaadaan. Waxay ku saabsan tahay sababaha furiinka keeno iyo sida looga hortegi lahaa. Inta badan bulshadeena furiinkaa ku batay. Marka waxaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan inaan dadkii gubaabino si uu u yaraado dhibaatadaas ay u yaraato. Waxyaabo badanaa sababa marka labada qof inay kala tagaan. Ka Soomaali ahaan waxaa kamid a waxyaabaha sababo labada qof shaqsi ahaan inay isku fahmi waayaan, oo laba qof oo kala da weyn ay yihiin, laba qof oo inay yihiin aqoonta waxbarashada aan isku heer ahayn, laba qabiil oo kaleeto, qof uu isku arkay inuu qabiilkiisa sareeyo, qofna uu hooseeyo. Bal qodobkaas fikirkaaga nala wadaag.
Horta waa su-aal fiican oona aan sugayo inuu qof i weydiiyo, maadaama maalmahan ay furiinka bulshadan ku badatay, taasina ay run tahay meel walba oo caalamka aan ka joogno Soomaalida. Maanta haddii aan aniga ka hadlo magaalkan joogo, Nairobi ahaan, waxaa arkaysaa gabaraa la guursaday, bil kadib waa lasoo furay. Markaad dabagal ku samaysid ama hataa sheekooyin ay kugu soo gaaraan, waxaa maqlaysaa inay isku fureen waxyaabo basiid ah oo haddii oo in la xaliyo loo baahan yahay la xalin karo. Balse laakiin waxaa is dhihi karaa waxaa sababay horta kow calafkoo dhammaaday waa qodob. Mid kaleetana waxaa is dhihi karaa is afgaran waa marka, iyo mid saddexaadna waxaa dhihi karaa in laisku fududaado markii hore ayagoo aan laisfahmin, in laisku fududaado, si fudud laisku jeclaado, si fudud laisku guursado, kadib meeshaas waxaa kasoo dhalanayo in la kala tago.
Okay, adiga hadda dadku inay qabiil uu ku kala tagaan, in maxaa la yihahdaa heerarka kalete ama aqoonta waxaas ku kala tagaan, ma aaminsani?
So aniga hadda qabiil, waa horeed qabiil waa jiri jirtay, aadana loo xiisan jiray, balse saac maanta la joogo qabiil ma u malaynayo. Waxaa arkaysaa hadda dad wada sheekaysto oo in muddo wada sheekaysto, weligoodna qabiil isweydiinin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro isla socoto in muddo wada saaxiib ah oo isla socdaan oo isla ceeshaan oo aan weligood midka kale midka kale qabiilkiisa u weydiinin. So marka qabiil hadda way dhammaanaysaa u maleeyaa. Waxaa u dhiman 2 sano hadda soo socoto bas, kadib waa la burburinaa qabiil waxa loo.
Insha Allah, maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay labada qof inay ku kala tagaan dabeecadda, dhaqamada qofka, qofkaanoo diin iyo akhlaaqdiisa ay hooseyso, mathalan qofka inuu balwad leeyahay, inuu ninka oo kaleeto qof uu noqdo mar walba qayle iyo muran badan ama macnaha cadaadis badan, qofka cadaadis zaaida uu saaro, gabadha inay noqoto qof erey badan. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa looga cawdo waxaa kamid a erey iyo warxumo. Marka fikirkaaga qodobkaas?
Haddii la dhaho akhlaaqda, waxay hoos imaanaysaa fudeedka aan ka hadlayay. So qofka inaa marka horeeto waxaa wanaagsan inaa isbarataan, akhlaaqdiisa aa ogaatid, wuxuu ku liita aa ogaatid. Qof walba horta noloshaan maanta la joogo, qof maanta oo dhammaystiran ma lahan. Qof walba waxbaa ka maqan, waxaana ka dhiman. Midda loo baahan yahay waxaa waaye marka in laisu sabro, lais ogaado marka horeeto, la isbarto, waqti la isiiyo inta guurka lagu degdegin. Guurku wuu fiican yahay qof inaad isguursataan marka in muddo ah isfahantaan, laakiin kow adoon akhlaaqtiisa ogaanin qofka, maxaa yeelay telefoonaa laga wada hadlaa. Telefoon marka laga hadla, telefoonka anaa iskale. Waxaan jeli karaa inaan noqdo qof wanaagsan, laakiin qofka dabeecaddeeda dhabta ogaanayo waxaa waaye qofka sariir la seexdo ama guri aan wada noolaano, qofkaas la ogaan karo dabeecaddeeda saxda ah. So marka akhlaaqda way jirtaa. Maanta la joogo dhalinyarta badanaa waxay u badan yihiin balwad. Balwadii oo markii gabadha ula sheekeysana uma sheegayo. Badanaa way qarsadaan balwadooda. Way qarsanayaan. Marka waxaa arkaysaa gabadhii xilli oo la joogo habeennimo oo kaleeto, 5 saac ay binaa waxay fadhidaa fadhiga, saan u fadhidaa kaligeed, waa ninkii sugaysaa. Ninkii meelaha 6 saac uu guriga soo galaa, asoo balwad soo cunay, soo maankiisana tamaam ahayn. So marka dumarkeenna waa iska ogtahay, afkalay ka bootayaan is dhihi karaa.
So marka markay hadal ama wax kusoo tuurto, asna jawaabu siinaa. Ani marka tala ahaan waxaan siin lahaa dadkaasi, hataa waxaa rabto ahow, balse laakiin sabar inaa muujin kartid isku day.
Si reerkaaga u badbaado.
Sida reerkaaga u badbaado. Akhlaaqdana dad waxaa jira ahludiin ah oon waxaas ogoleen, kuwo qaarna ay qarsadaan. Adiga haddii aad ku aragtid ninkaaga oo balwad leh, waxaa loo baahan yahay sifooyinka ugu jar leed inaad guda gashid. Maahan in aad carootid.
Hore aad kasoo tuftid.
Ha, hore aad kasoo tuftid ama go-aan aad deg deg aad gaartid. Ragga bas ma dhahay, dumar qaar oo waxaa jira taa balwad leh.
Way badan yihiin.
Waa badan yihiin. Dumarkaasi haddii aad naagtaada ku aragtid iyadoo balwad leh, waxaa loo baahan yahay waxyaabo ay balwadaasi ugu maarmi karto ama ay ku hilmaami karto inaad samayn kartid. Qofka akhlaaqiisa like 100% inuu kuu noqdo qofka ha sugin. Maanta adba shalayto ma ahayn qof dhammaystiran, iidan qof dhammaystiran ma ahan. Qofkan sidaa shalay ku barata hadduu ahaan waayo, xiliyo waxaa jirta dumarkeena oo ay noqdaan caada iskaga dhici karto, dabeecadii iska bedelmayso, walaca iska noqon karaan kuwa qaar. Markay walac noqdaan, dabeecadii bedelmayso.
Sax.
Okay, ninkan haddii oo tii raggana aan fiiriyo, rag qaar waxaa jiro markay banaanka aadaan ama shaqo aadaan, shaqadii buuq oo kaleeta lagu soo furi karaa, banaanka oo kaleeta ragay is soo murmi karaan. Micnaha nolosha ee ma dhamaystirno, maalin oo ma jirto oo ay noloshaada habile aa ku dhamaysanaysid. So qofka markuu yara buuqsan yahay, hadalla yar yaraa dhibo. Marka hadal yar markaa soo tuugtid, aa ishanaajisid ama iyada ay xanaaqdo, laisku dhaco. So akhlaaqdiya marka meeshaas ka tagayso iyo waxyaabihii dumarkeena Soomaalida lagu bartay aa meeshaas lumaayo ama raggeena Soomaalida lagu bartay. Soomaalida horaan waxay ahaan jireen markay dadka reer dhistaan, dad oo qofkii waxaa la arkaa xasilooni, degnaan, qabow. Micnaha waxay dabeecadihiisa laga dareemi jiray qofka inuu isbedelay, inuu qof maanta mas-uuliyad qaadan inuu noqday. Gabadhan markii la arko, waxaa la arki jiray dumarka markii la arooso xishoonayo, haddii soo socod badneed socodka yaraysanayso, haddii buuq. Waagii hore saasaa jiri jirtay. Laakiin maanta la joogo todobada cid gasha ma lahan horta. Markii maanta la is arooso, caawa markuu ninka jifto, beri magaalkiisu galooyaa. Gabadhana asxaab gabar asxaabtii ama intii la aroosin ka hore waxbaa ugu soo tago aa kasoo qaadana, wow, way baxday gabadhii. So marka waxaan dhihi lahaa micnaha dhaqanaan leenahay haddii aan Soomaali nahay, dhaqankeena inaan ku taagnaano waa wax anaga dhammaan dan noogu jirto.
Maasha Allah. Qodobka kale wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah amaba qanaaca dare ay ka jirto. Waxaa kaloo isla qodobka hoos imaanayo labada qof inay macnaha nadaafo ahaan inuu qof kamida uusan nadaafadiisa fiicneen, qofkii kalena uu ka xishoodo inuu yiraahdo meeshaana cilad ka jirtaa, inay taa keento in labada qof qof kamida jaceylkiisa uu yaraado ilaa uu baaba'o, hadhowdina furiin uu yimaado.
Ya, waa jirtaa. Hadda maalin waxaa daawanaya film oo cadaan ah oo Maraykan ah daawanayay. Kadib waxaan arkay ninkii oo nadaafad lahayn, naagtiina way ka yar xishootay. Laakiin waxaa jirto qofka haddii aa u abaari waysid toos, waxaa jirto wey loo soo maro, wadooyin kaleeto oo qaas loo soo maraa jiro. So marka haddii adiga aad ku nacdid, waxaa qofkaasi aad tuusisay ma lahan inaad lumisid mooye. Laakiin waxaa rabaa adigoo qof kale ka hadlaya hataa inaad iska dhigtid, indirect way aa ugu sheegtid qofka, asaga uu isfahma, waa qof weyn, waxbaa meeshaas ugu bidhaamayo. Okay, haddii ay naagta nadaafad daro leedahay, ninkaa waxaa loogu baahan yahay inuu example tusiiyo, inuu asaga dhaqaaq muujiyo, nadaafadii saana wax loo qabtaay, saana wax loo samaystay, adiga maxaa lahaayo inuu ku sarsaro, ma fahante? Saasaa wanaagsan. Haddii ragga ninka ragga uu yahana, haddii naagta shaqadeeda waxaan is dhihi karaa waxaa waaye ninkeeda inay ka adkaato. So marka yaan haddii aad dareentid waxyaabahaas oo kaleeta, yaana loo qabanin mise yaana la dhihin "Kan ima anfacayo." Waxaa la raadiyaa xal.
Macnaha si sarbeeba ma ahan yaan direct lagu sheegay.
Ha, haddii oo laga baqaayo horta qofka indirect loogu sheegaa wax wanaagsan inaad la fadhiisatid, aad dhidid, "Hey, hadda reeraa yeelatay, haddii noloshaada hore saas ahayd, hadda inaad isbedel muujisid isku day." Qofkaas waa qof geesi ah. Haddii geesinimadaas ay kugu jirina, sarbeeb inaad ku dhamayn kartid arrimahaas.
Isku day.
Yeah.
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeya, dhaqaalaha.
Labada qof inay dhaqaalihii isku fahmi waayaan, matalan in dhaqaale yari ay jirto ama dhaqaale yaradii ninka ayadoo loogu dul qaadanayo uu dumarka la damco, amaba uu wax haysto laakiin uusan bixinaynin oo baqiilnimo ay jirto.
Horta mahmaha waxaa jirta oo Ingiriis ah oo la dhaho "Charity begins at home." Micnaha charity Soomaali maxaa waaye? Charity Soomaali ahaan kuma sheegi kari. Charity begins at home, wax walbo waa nasabnimada inay ka bilaabato gurigaaga, qoyskaaga inay ka bilaaban karto. Waa inaad samayn kartid. Haddii aad reerkaaga wax siin waysid, qof anficaysid maanta ma lahan oo aad ka baqiishid. Okay, waad ka baqiishay, intee u wadaa xoolahan? Haddii dhaqaale darro jirtana, adduunkan horta qof lacag ku dhashay ma lahan, qof lacag la dhashan ma lahan. Qof la buu dadaalay uuna helay. Qofka maanta joqorayga ama homelesska oo waxba haysanin oo derbigaas jiifo, haddii aa waraysi ka qaadid, aad dhehdid, "Bal ka waran noloshaada, weligaa nolol xayaata leh ama nolol raaxa ah ma soo martay?" Wuxuu ku leeyahay, "Haa, nolol xayaata leh soo maray." Qof walba marka adduunkan ku nool wuu soo maraa nolol xayaata leh iyo nolol lacag leh iyo nolol oo wanaagsan. So marka waqtiga lee la siiyaa chance, so qofkaa ku nicin.